Iska laadlaadinayaa, Keyo baa iska laadlaadinaya. Team Taj, may maqlaysaan? 24-ka saaca soo socda.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose ugu reebtaan. Kolley thumbnailka iyo titleka kasoo aragteen mawduucan ka hadlayno waxa weeyaan, waxaan ka rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal ku saabsan, aan idhaahde, Daahir Calasow iyo sidoo kale Shiine Culay. Koley waa laba legend, waa laba runtii aan labadoodaba ka dambeeyo, YouTube-kana igaga soo horreeyey, igagana magac weyn runtii, oonan xishmad badan u hayo xaqiiqatan. Waxaan rabaa arrimo turxaan leh oo aad iyo aad u qallafsan oo labadoodaba kasoo yeedhay. Marka koowaad inaan bal yaro wada gorfayno, aan isdul taagno bal wax allaale waxa raggaasi ku hadlayaan waaweyn. Waad u xishoonaysaa, isma odhanaysa raggan waaweyn caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, way iska ciyaarayaan bas odhanaysaa. Labadan qof runtii waxaa halkaa inooga cad inay labadooduba dee suuqooga berihii ugu dambeysay uu damaha ay isku kala kacsanayaan. Taasna way iska caddahay, waana geedma qariya taas, taasoo kale geedma qariyaba soo maydaan garan. Xaqiiqatan labadan qof arrimahan iyo waxaan ay sameynayaan, aniga waxaan aaminsanahay oon believe garaysanahay inay labadooduba ay isla ogyihiin, rabaana inay social media ka waalaan, soo maydaan garan. Bal Daahir Cali Sow iyo Shiine Culay oo isku soo hahanjabaya ayaa rabaa marka koowaad inaynu yaro wada dhegaysano. Daahirna sidiisa aynu dhegaysano, Shiinana bal sidiisa aynu dhegaysano. Okay, bal asxaabay, Daahir Cali Sow bayn ku horeynanaa insha Allah duleerahay. Waxaan ku horeynaynaa Shiine Culay, Shiine Culay, because of marka hore Shiine Culay baa soo jawaabay, soo maydaan garan. Markaa Shiine Culay baynu ku horeynaynaa. Waxaan doonayaa Shiine aaday soo bax Shiine Culay. Ha, okay, waa kan muuqaalkiisii Shiine Culay oo heshiisiiyey. Maaha kaas, waa kaas.
Keyo baa dad ugu jeceshahay. Daahirow, haddaa maanta taagan tahay Sharma Boy YouTube waa laga waayayaa, heesihiisa waa laga waayayaa, si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aananu kusoo tiiriyo tacabeelay si ay fursad u heleen. Haddaa taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay. Heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baana iska laadlaadinayaa, Keyo baa iska laadlaadinaya. Team Taj, may maqlaysaan? 24-ka saaca soo socda Khadar Keyo waajib waafi ah haddii laga qabsan waayo, wallahi waa idin kala diraya. Haddii laga qabsan waayo heesaha YouTube ugu jira, kuwooda uusan xuquuqda lahayn, kuwa abwaanaynta Team Taj ka mida ay u dhiibeen, kuwa laxanka Team Taj u saartay, kuwa maxaa ku yidhahdaa muusikada Team Taj u garaacday, nin walba waa inuu iska laadlaadiyo. Sharma Boy maxaa ku haysataa? Waxaa ku haysataa Khadar Keyo buu ka dheereeyey. Waxaa ku haysataa wuxuu ka dheereeyey Dayaxdan Rushuu ka dheereeyey. Waxaa ku haysataa masraxii uu isagu tagay waa camirmay. Kii Shaadiyo Sharaf ay maxaa ku yidhahdaa gabasaarta xataa u turtayna afar qof waa tegi weyday. Intaasaa Sharma Boy ku haysataa, wax kale kuma haysatid. Waxaan kuu sheegayaa Daahirow, Sharma Boy waa nin Cumar Maxamuuda, adna nin Sacdaa tahay.
Halkaa markii gaadho ninkan aad buu u dhalaalsan yahay, laakiin runtu waxay tahay inuu arrinkan uu yahay arrin la isla ogyahay, meesha in qabiil la keenay. Wuxuu sheegay sidoo kale Shiine Culey sababta ugu weyn ee uu Daahir Calasow u haysto Sharma Boy. Wuxuu yidhi suuqa wuxuu ka saaray fanaaniinta adigu aad wadatay, Dayaxtan Lurshe ka mid yahay, Khadarkeey uu ka mid yahay, Shaadi Sharaf ay ka mid tahay. Meeshuu isagu soo istaaga ayaa camirantay oo shidantay, halkii iyagu istaagayna waa laga kala yaacay. Ujeedada ugu weynaad ku haysataa waa taasuu yidhi. 24-ka saacadood ee soo socdana haddii buu yidhi ay shaqo ka qabsan waayaan Team Taj, anu Team Taj garamaye, waxaan filayaa inay tahay team Shiine Culey, ay shaqo ka qabsan waayaan heesaha Khadarkeeyo, kuma wada hadlayna buu yidhi. Hanjabaad soo maha. Bal Daahir Cali Sowna waxaan rabaa inaynu wuxuu yidhi aynu yaro wada dhegaysano. Kule halkan waxaad arkaysaa inay waxyaalo badan ay ku duugan yihiin. Qofkii caqli leh waad aragtay, dee waxba lagama qabsanayo, soo maha?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees Qadarkeeyo waa ogaa waayahan dhuqdhuqaa wadi habeenada xaalda shirka waa la socdaa, xalay oo dhan waa la socday shirkiina, dhuqdhuqdhuqdhuq, telefoon isku xilaa ee Maraykanka ilaa Kanada waa la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyo leeyahay aan arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaan arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin kim daad kumaada ku idinka dhigayaa. Gantaalka aan idinku dhifanayo weliba waxa weeye oo maqaayadiina la beegsanayo Horshiimo, Horshiimo. Gantaalkii Maraykanka uu Waa taqaani soo nuclearka, madaxa nuclearka Jabaan ku dhufta. Hiroshima weeye. Halkaan mala deganaa jiray, halkaan mashiinaa deganaa jiro, maqaayad biri ku lahaa jiray, oo halkaan makabtan Ayuub baa joogay. Wallahi waa laga sheekaynaa. Daahirow, haddaa maanta
Kolay labadoodu waa isku hanjabayaan, laakiin labadooduba tale iyo tusaalo weyn ugu leeyihiin. Inaan dadka wax u sheegnana aad bay muhiim u tahay. Kolay lama kala weynye, lama kala weyna, waa la kala caqli badan yihiin. Garaadka iyo maskaxda inuu Ilaahay dadka isku dhaafiyey, soo maaha? Kolay waad aragtaa, Shiine Culeyna waa khaldan yahay runtii, Daahir Calisuna sidoo kale waa khaldan yahay. Sababta ay ku khaldan yihiin baa waxay tahay, Shiine Culey wuxuu haystaa nin aan dan iyo muraad ka gelin noloshiisana aan yani soo fara saarin. Muxuu bal u geeyay Khadarkeeyo? Khalad maahay? Waa khalad cad, weliba badheer oo gef. Sidoo kale Daahir Cali Sunna Sharmaba wuxuu ku haystaa taa waa khalad, waa la wada ogyahay, Ilaahay ummadiisu taa way ogtahay, soo maha? Halkii Shiine Culey maanta uu samayn lahaa intuu la soo hadlo uu odhan lahaa: "War Daahirow, inamadu waa inamadeenii, war waxay ku khaldan yihiin labadooda, waxaan rabaa inaan dhexdhexaadiyo, war waxaan doonayaa inaad waxaad adigu doonayso aan Sharmaba yeelsiiyo, inanka yar maxaad ku haysataa? Waad dhali kartaa." Iminkunbuu madaxa la soo kacay, iminkunbuu qof celebrate oo caana noqday, soo maha? Iminkunbuu noloshii macaaneed dhadhamiyey, inanka yar maxaad ku haysataa halkuu ka odhan lahaa ayuu isaga laftiisu dabka gaas kusii qabanaya, uu sii hurinaya, uu nin aan shaqo iyo shaqal ku lahayn oo heesihiisa iyo howlihiisa iska wato, Khadarkeeyo la yidhaahdo, ayuu doonanaya. Bal dhibaatada intaa la eegay Soomaalida ay raggan wadaan eega, wallahi waa wax laga xumaado. Labadooduna runtii taageerayaal fiican waa haystaan, YouTubadooda fiidiyoyo fiican baa loo daawadaa, muuqaaladooda si fiican baa loo daawadaa. Haddana labadoodaba dadka daawanaya waxaad aragtaa, anu dadkaas igaga daran, labadooduba iyagay kala raacsan yihiin, oo waxaad moodaa midba inuu mid kala garab istaagan yahay. Team Taaj iyo team Daahir Cali Somaal oo kala baxay. Halka wax looga sheegi lahaa, la odhanaa: "Labadiina waad khaldantiine, war ilma adeerayaalow, inamada yarka hadhow, howlihiin iyo mahiradiina kala kacsada." Labadoodan laftooduba waxay ku bariisaynayaan Khadarkeeyo iyo dee Sharma Bay ayay labadooduba bariis ka soo raadiyeen runtii, soo ma? Marka xaqiiqada isku sheegna de. Marka waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, runtu biyo kama dhibcaan weeye. Runtuna in adeer dadka waxma yeesha waa ka naxisaa. Labadiinuba waa khaldan tihiin. Inamada yar ha idinka bariisayaan, waqtigooda ha qaataan, way waqtigooda ku jiraan, inay waqtigooda ka faa'iidaystaanna aad bay muhiim tahay. Faraha ka qaada haddaad heeso u dhiibaysaan, haddaad laxme u dhiibaysaan iyo haddii aad miisi u tumasaanbaba, taa cid idima diidan oo weligiin baad heese u dhiibi jirtay Daahir Cali Suwa fanaaniinta adigu, soo maa? Shiine Culey weligaa baad adigu ka bariisan jirtood reaction ka bixin jirtay. Hawlihiina iyo badihiina iska gala, inamada yaryar iska dhaafa, waqtigooda ha wada qaataan, dhalinyar weeye. Iminkuma madaxa la soo kaceen idinku ilaa tii aadan caddaad soo shaqaynayseen, soo maydaan garan? Labadii nibadda kheyrkiin ma noola runtii, soo maha? Cirkiiyo dhulkun baa idinka weydiiyey. Markaa runtaan isku sheegnay, inama yar iska daaya ilma adeerayaalow. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaan maray haddii aad soo gaadhan, waxaan leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisana like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina waa noo muhiim, hoos nagu reebtaan. Tan iyo muuqaalka wuxuu ku kulan, waxaan ka tegayaa nooli kulantee.